Ismaamulka dhaca Koonfur Galbeed ee Kenya laguna magacaabo Kisii ayaa waxaa ka dhacay isku dhac salkiisu yahay lo' la kala dhacay, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka oo xogtan la wadaagay warbaahinta gudaha waddankaasi. Inta la xaqiijiyey ilaa 8 ruux ayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalkan gacmaha la iskula tegay ee si gaar ah ku dhex maray ismaamulka Kisii, gaar ahaan xuduudda Transmara ee galbeedka Bomachoge Borabu, sida wararku sheegayaan ee labadaasi beelooda. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday fallaar, manqaar iyo ulo, waxaana markii dambe ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo xogtan loo gudbiyey si ay u kala celiyaan labada dhinac ee dagaalamayay ku dhowaad saacadda. Kulan deg deg ah oo hay-adaha amniga isugu yimaadeen ayay uga tashteen sidii ay ku xakameyn lahaayeen isku dhacyada salkoodu yahay xoolaha la kala dhacay iyo muranka kale ee dhinaca daaqsimeedka amaba dhulka naqa badan leh. Ciidamada gaarka ah ee GSU ayay dowladda Kenya u dirtay dhulka isku dhacyada xoolo-dhaqatada ka jirta, maadaama unugtaas ay tahay mid si gaar ah u tababaran lagana cabsado marka lagu arko iyaga oo howlgalaya.